Marka hadda adoo sheeqaalama anoo Habarginta itime iyo hanjabe.
Inaa imaado waddada aan marsiisaa maray si toos haddaa kuu sheegaani. Hanjabaad maa, xaqiiq waaye sida caadiga. Eesniyow, xilligaas Soomaaliya leed waaye. Cabtooy ama jinni jaan wixii soo jeeda oo markhaati galaayo oo nin weyna meesha inuu markhaati galo waa muhiim sida caadiga. Teeda kale, dadka meesha joogeen, adiga haddaa umalaysa cabtooy, cabtooy ma aheen, comedia ay shactaraynayeen macnaha, fahmi? Maxkamadda marar qaarkood inay dadka iska qoslaan, stress iska jaabiyaan waa loo baahan yahay sida caadiga. Teeda kale, midaa kuu sheegaa, wiilkan wuxuu qirtay inuu basiinkaasi soo qaaday, inuu guriga ku belbelay. Aniga easy niyo shiiqaan lacag uma baano, sideeda bannaan waa la dilaa. Shiiq iyo shaydaan yar iyo weyn, shiiqaal waxay ka midaysan yihiin ninkaas gabadha waddada u marsiiya in la marsiiyo si toos, macnaha fahmi? Ama kheylkheyle ama iska dhaaf ama jinni iyo jaan wixii rabaa ku soo qaado. Meeshaan ninkaa waddada oo maro oo mara still xitaa ilaa inta xitaa inuu sii noolaado qalad ee, laakiin saacaddiisa wax ka dhiman micnaha sida caadiga ah. Waqtigiisana ha dhammaysto, laakiin meesha maray gabadhaas oo marsiiyo u maraa micnaha wax dii la dhahay wax loo baahan yahay oo Ilaah abuurta malahan. Ragga aakhiramood waaye, indhaha gaduudan yihiin, cidday rabaan ku gardoo karaan, xal iyo xumeynna yaqaanaan, laakiin darrada gabadha ay ku baxday inuu ku baxo waa khasab micnaha wax dii la dhahayo ma jiro.
Laakiin ninka la yidhaha Maquustow, haddii meelo badan loo fiirsho, waxyaalo badana xirxirmaayo imaanaya, imaan kara mugta dhibku, yacni inuu kan kaliya ku kooban yahay ha ka dhigin. Dadku waa dad isku dhex jira, waa dad Soomaaliya. Inay diyo kala qaataan waa ina macquul maahan.
Nio fiiri, diyada xeer lagu kala qaadan karaa jiro. Nio weligeeda xabada laysku baabi'i jiro, qasnad dhan laysku faaruji jiray. Noocaan Soomaalida waa ka duwan yahay. Ciddii u horreysa oo qaadanaysa annaga manin, cido kale ha soo qaataan micnaha, fahmi?
Marka hadda marka warka waxaa ku gartay dhegeyso. Marka hadda adoo sheeqaalama anoo Habarginta itime iyo hanjabe.
Inaa imaado waddada aan marsiisaa maray si toos haddaa kuu sheegaani. Hanjabaad maa, xaqiiq waaye sida caadiga.
Warkaasaan rabaa inaan maqlo. Haddaa warka badiso, macal ayaga dham anta laynaa isugu keena asaan sawirka la galaynaa. Haddaa warka badisiin, niyow, dulmiga joojiya. Annaga cabtooy noo soo koraysanina.
Cadaaladda ma diidanin, haa.
Wixii wala hadla.
Cadaaladda ma
Annaga cabto iyo dhubuq dhubuq iyo joojiya. Haddaad diidaan, Ilaahay wejigiis waxa dhan sukayno oo aan layno aan sawir la gelaynaa.
Niyo ciddaa wax ka qaadi
Ciddaa Habargidir dulmiga joojiya.
Dhegeysa niyo.
Majeerteenkaa bilowday ifaanka, maxay tahay dhubuq dhubuqda?
Dhegeysa, dhegeysa niyo, ciddaa cid wax ka qaadi karto Ilaahay abuurta male macnaha, fahmi? Diintana way kaaga horreeyaan, eebdarrana way kaaga horreeyaan. Dhaqan haddii xeer ama meel la fadhiisto hadday noqotona, dad fadhiisan karo oo gartami karo oo war cad lagu kala qaadan karo waayo macnaha, fahmi? Ciddaa u footeynaysa ciddaa.
Waxaan isku dejinaa. Adiga waxaan isku dejinayaa, adiga waxaan isku dejinayaa, adiga xaquuq sheeqaan uma hadli kartid. Saasaa isku dejinayaa, xoogaa shaydaanka iska naarayaa, maadaama habeen kasta halkan gabdhaha wiilasha sheeqaasha halkan lagu bahdilo, adigana aad usoo gurmo weysid xaquuq adi si ansiga aad bax.
Weligaa dagaal kale meel kale ka keeni jirto, weligaa meel kale ka keeni.
Asalaamu calaykum.
Habargidir may maqlaysiin? Niyow Saleebaan waa taqaanin, hana wareerina. Waxa weeye gabadha shaqaaleed ee Allah u naxariistay quruxda badan ee iyadoo uur leh oo wiilka Saleebaan gubay, waxaa weeye biyo kama dhibcaan. Magaca Habargida la ilaalinayaa. Wiilkaasi Godinlabe korkeed meelaa dhagax dheer buu joogaa, waa wada ognahay. Daawaa loo qaaday, waa la daweynayaa wiilkaas. Annaga magaca Habargidir oo la ceebeeyo ma hayno. Saa darteed waa in la soo qabtaa wiilkaas, waana in cadaaladda la horgeeyaa. Aniga run baan u dhimanaya, aniga beena sheegi maayo. Meesha haddii qabiilkayga maanta arka wiilasha cunuga sida Cali waxa lagu samaynaya bahdilka cunuga Salaamaan reexirsi waxa lagu samaynaya maanta markaan fiiriyo bahdilka dee was bedele, sababtoo ah qabiilkayga ninka in cadaalad la hormariyo waa rabaa, laakiin wiil Salaamaan horteeda lagu bahdili karo. Waxa maanta maxkamadda ka socda oo Saalax samaynayay bahdil bay ahayd. Haddii ay yeelaya ha wiilkaasi wariya halkaas iigu sawiran dhabarkayga saaran, Cabdinaasir Dahablaa la yidhaahdaa. Waryaa, waa nin reer Sheekh Saaq, waa walaalkay, waa aqoon-yahankaygii waryaa, waa aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed waryaa. Maxaan yeelayaa wiil Sacad Muuse ah oo Subeer Awala oo walaalkay oo reer Sheekh Saaqa in aniga ay.